Xaflad taageero, sabootin iyo soo dhoweyn aan iska jirta iyo ururka haweenka Soomaali Baantuuda ku sugan gudaha magaalada Kismaayo in sameeyeen xildhibaanka dhowaan Londooradi kuraaska lambarje ay Hob 111 Mudane Cabaas Cali Ibraahim. Xafladan oo ulujeedadii ahayti mid taageero iyo dhiirigelin lanku muujiyay xildhibaanka cusub ee beelaha Shambara Kaleyan dowladda federaalka Soomaaliya Cabaas Cali Ibraahim iyo maylka gawaday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda dalxiiska, ayna kasa qaybgalay haween aad u badanyan oo kushalkooyan dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Mayna taageero buuxda u muujiyaayana xildhibaanka 40 sano soo dareerta iyo kamitila doonya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabaas Cali Ibraahim. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo soo deeri goobta xafladda laka gawadaay iyo khudbad gaawan kusoo jeediyey goobta, mayna mahadceliyey ururka haweenka Soomaali Baantuuda ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, isagoonan ka mahadceliyey xafladda quruxda badan iyo usun sameeyeen, taas oo ahayti mid iyo dareenyo iyo taageeradiyon ku muujiyayeen xildhibaanyo cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u taageersanaya, aadaan idinkaga mahadcelinayaa haweenka isugu yimid halkan. Insha Allahu hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Aadan idin taageersanad ii taageerteen aan idin taageersanahay dhammaantiina. Iga gaarsiiya masjidka aan idin sheegaayo dhammaan beelweynta qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh usoo agaasinteen iyo uga soo qayb gasheenba xafladdan. Sidaa ogtihiin, waxaa la ii doortay ama aad ii doorateen xildhibaan dowladda federaalka. Arrintaasna aadan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Shaqada aad ii doorateen shaqo adag waaye, ma fududo. Anna waxaan u diyaar garoowey ama aan diyaar u ahay, haddii aan naftaydu ku weynaye hataa, inaan idinku shaqeeyo sidaad ii aaminteen ama aad ii doorateen, si wanaagsan deegaanka iyo dadkaba horumar lagu marinayo ayaan idinkugu shaqayn doonaa haddii Ala yidhaahdo. Intaa waa iga qabtada.
Soo dhoweyn kadib iyo xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim la warami bulshadu kasa qaybgali xafladda usulka taageeraay, mayna si gaar ah ila waramay ururka haweenka Soomaali Baantuuda oo xafladaasi qabanqaabada iyo isku dawridka iyo wadadaayen, asagoo ka dhiirigeliy midda keliya oo lankaba kor caqabadahana hortaaganyan iyo dhay xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo may etee in ilmo wal la baro. Haddii ilmo wal la baro, may huwaal ete inaad dhibaatadan lakaba doonyo.
Deegaanka Jubbaland ayaad degan tihiin, ayaad u dhalateen, ayaad ku nooshihiin. Waxaan rabaa ilmaha yaryar, hadduu wiil yahay iyo hadday gabar tahayba, waxbarasho in la geeyo, waxbarasho in loo furo. Aqoon la'aan waa mugdi waaye. Saboolnimadu waxay ku imaataa aqoon la'aantay ku imaataa. Intaa sameeya, ilmaha waxgeeya. Maamooyinka way shaqeeyaan ama way shaqaynayaan. Waxaa intaanu soo gaarsiiyey 30kan sano maamooyinku waaye. Maamooyinka bacdama ay shaqaynayaan, ilmaha yaryar iskuul hala geeyo, dugsi hala geeyo, wax hala baro, sifa aan horumar u sameyno, sifa aan horumar u sameyno. Ilmaha waxbarasho hala geeyo. Iskuullada lacagaa laga dhigtaa, waa ognahay. Ninkii awoodana iskuulka lacagta ha geeyo, ninkaan awoodinna iskuullada lacag la'aanta ee ha geeyo. Ilmaha mar kasta muhiimadda hala saaro sidii dugsi qur'aan iyo iskuul loo geyn lahay. Aniga waxaan furay iskuul, haddeer waxaa dhigtaa 200 oo arday ah. Gurigaan kireeyey, gurigaas kiradiisii 130 waaye bishii. Anaa bixiya shaksiyan, macallimiinaa joogto, ardayda ay wax baraan. 200 oo arday ayaa dhigataa, wiil iyo gabar isugu jiraan eh. Waxaan rabaa dalxiiska inaan saasoo kale sameeyo. Insha Allahu maamooyinkan u diri doonaa ilmaha joogaan lacagta aan laga bixin karin Inaan ka bixiyaan rabaa lacagta, guri soo raadiya, waa kiraynaya. Maasha Allah, maasha Allah, waa run. Hadday haween jirin, dunida ma jiri lahayn. Aniga maanta ma dhalan lahayn, mana khudbeyn lahayn, imana dooran lahayn. Insha Allahu, taas waa xaqiiq. Dalxiiska guri hala raadiyo. Ilmaha aan lacagta laga bixin karin, waxaan ballan qaadayaa macallinka inaan lacag siiyo, gurigiina aan kireeyo, lacagtaas inaan bixiyo, laakiin idinka ilmaha geeya, laakiin idinka ilmaha geeya, waxa bartaan. Ilmaha shaqooyinka xunxun loo diraayo ha laga daayo, caseeyaha ha laga dhaafo, gabdhaha guryaha ka shaqaynayeen ha laga aayaro. Waa shaqo, laakiin sacadaa jiro oo la shaqaysto, shacado oo waxaa jiro wax la barto, adduunka dhan ay ka jirtaa. Ilmaha saacadana wax bara, saacadana meelaha shaqada, goobaha shaqooyinka ha aadaan, laakiin bilkuliyanba cunugii caseeyo unbaa la samaynaa bas, mustaqbal kale ma leh. Adaa soo koriyey, waa ku soo rafaaday, markuu soo koro wax uu yaqaana ma leh, gabaruu guursanaa, asagaaba qaatibilahi taaganba. Goormuu wax kugu tara? Goormuu asa wax istara? Barnaamijkaas markaa ha loo soo jeesto. Idinka habeenka aan idinka rabaa inaa u soo jeesitaan, nimanka maa fiiri, idinka waaye. Ilmaha waxbara si aan uga baxno waxan mugdigaa, si aan uga baxno. Haddaa rabtiin, ilmaha dugsi geeya, ilmaha iskuul geeya, waxbara. Intaas waa idinku guwaabinaa mar kasta iyo mar kasta. Kun jeeraad mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan idin soo dhawaynayaa. Maanta keliya kuma eko xafladahayni, way soconayaan, way jirayaan. Inta aan idiin sheegayna sameeya, qolol ha la soo raadiyo, ilmaha hala geeyo, insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum. Insha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.